Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka RTN, magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Fiid wanaagsan ayaan idin leenahay. Qodobada ugu doorka roona caawan waxaa qayb ka ah: waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furantay gogashii wadatashiga ahayd ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedelo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho tan iyo markii xilka uu la wareegay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay inuu baxsaday hogaamiyihii kooxda Daacish kadib dagaallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Qodobada arrimaha dibaddana waxaa ugu doorka roon: Iiraan waxa ay sheegtay inay joojinayso wadahadaladii markaasi ay la lahayd hay-adda atomikada caalamka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee kulan wanaagsan daawadayaal.